Subaxnimadii hore ee saaka, shacabka reer Boorama ee heeganka ku ah khayriyada magaalada Boorama ayaa waxay ka dambeysay kadib markii hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal, marka loo soo gaabay loo yaqaana Asarda, shacabka reer Boorama ugu baaqday maanta oo Khamiisa isugu yimaadaan khayriyada Boorama, isla markaasina ku wacyigelinayay inay qayb lixaadle ay ka qaataan dhismaha jidka isku xidhi doona Boorama iyo Jabuuti, oo dhowaanay hay-adda Asarda ay sheegtay inay dhismihiisa ay bilaabi doonaan. Shacabka reer Awdal ayaa waxaa dareenkooga laga dheehanayay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dhismaha jidka isku xidhi doona Boorama iyo Jabuuti, oo sheegay inay baahi weyn ay u qabaan. Waxaana halkaasi shacabka kala hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray kuwa degmada, mas-uuliyiinta hay-adda Asarda, hogaanka dhaqanka, waxaana daladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan annagoo ganacsataa oo reer Awdal iyo reer Salal isugu jira waxaanu halkan ka cilaaminaynaa oonu bulshada u sheegaynaa inaannu dariiqii isku xidhayay Awl maxaday Boorama iyo magaraysa Jabuuti oo Lowyacaddaa xadkeenu yahay inaannu bilaabayno, inay ummadda reer Awdal iyo reer Salal sidaa u ogaadaan ayuu cilaankayaga ugu weyn yahay. Fundraisingkaan ku bilaabayno annagoo ganacsataa oo halka ka hadlayna ayaa isku bilaabaynaa. Nin kasta waxaan ka qaadaynaa inta tabartiisa.
Annagu hooyaana haween baan nahay. Annagu diyaar waxaanu nahay inaan garbaha iyo baadasha ay Asarda ku duusho aanu noqon doono, insha Allahu tacaala.
Annagu haddaan nahay haweenkii qaranka, hal maalin guri 2 maalin gudaheed ayaan sariimada Axmed Gurey kaga soo gurnay 1800 oo keliya maalintii. Haddii loo ambabaxo inaan wax qabsanno, inaguma gaadhayso sanadka sanadkiisa.
Bulshadayda degaankow, danta aanu midowno, innagoo isku duuban waxtar aanu dareerno, kunka daasad ku tuurno, dawyada aan ku samayno, eeriboodka ku dayrno, dekadana aan bilowno. Qurbajoogga degaanka iyo qolqoljoogga degaankow, da Ilaaha intaynu danaheenna ka shaqayno, waxtar aan ku dadaalno, dacaayadda aynu iska dayno, midnimo aynu ku daalno, da'yarteennu ha u aydo. Daa'inkaan baryayaayo waxtar aynagu dambayso.
Jabuuti aan u tegnay in waddadaa la sameeyo lafteeda. Waxaan leenahay ummadda Ilaahayna waan la kaashanaynaa, dowladda Somalilandna waan la kaashanaynaa, dadweynaheennuna ha iskaashadaan leeyahay. Waxaan leeyahay waddadaa aan samaysanno, dekedda aan samaysanno, danteenna aan garanno, isku doobi aan samayno, aan meel ka wada duulno, danaheenna qabsanno.
Waa in la dhaqaaqaa, waa in loo saciyaa, waa in dadka inta waxaysta la isku yeedhaa, waa in laga guraa, waa in cid kastoo hawshan ay magaranaysaa loo tago gacanta lagu qabto weeye. Taasaan qoladina ganacsatada Asarda. Agaasimo cusub baa maanta yimiday, Yaasiin Qalle, khayr Allaha siiyo. Waxaan rajaynaynaa inuu dardargeliyo. Waa khabiir weeye, waa khabiir runtii muddo badan soo shaqeeyey. Isagana aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
90% nolosheenna waxay ku xidhan tahay Jabuuti. Haddii aynaan wax qabsanoona jidkaa aynaan wax ka qabsanna, sidaa aynu ahayn iyaan ka sii liidanayna.
Waa Maxamed Xasan Ismaashad Beere, Somali News, magaalada Boorama.